Adiga?
Caaisha Ibraahim.
Maasha Allah, gabartay Qur-aanka si fiican u baratay, Ilaah ku xifdiyo.
Aamiin adeer.
Gabartay, adiga dugsigee dhigataa?
Madrasatu Abi Bakar As-Siddiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, gabartay, Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin adeer. Shukran, jazaaka Allahu khayran.
Maca salaama, maca salaama. Maasha Allah, waa gabarta, maasha Qur-aanka si fiican u taqaana, tajwiidka ku akhrinaysaa, si fiican u barta Qur-aanka. Gabartay waxaa rabaa saas camal inay noqotaa rabaa, tajwiid igu akhrisaa rabaa sida gabartan oo kale. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabartay Fatma waa imaan jirtay, gacanta iga soo laabi jirtay, ma arka, maxaa ku dhacay? Maxaa gaaray Fatma? Fatma, hay, maxaa gaaray gabarta? Maxaa quraan baraysa sideeda miya? Ya hay, si fiican uga waya gabartii Fatma walaa tayaraadka imaan tolo, maxaa ku dhacay? Ilaa ilaahay xifdi, alaa ilaahay xifdi. Tolo, maxaa gaaray? Dugsiga taga, macalinkaas weydiina, macalinkaas weydiina, macalinkaas weydiina, macalinkaas weydiina. السلام عليكم معلم.
Calaykum assalaam.
سيدنا معلم.
Waa fiican.
معلم، gabartay Fatma maxaa ku dhacay? Ilaa maanta quraan ii qadmaysa sidee?
Haa, waa run, cashirka ma ka bixin. Mar walbana saas gabarta cashirka ma soo akhris. Maxaa guriga qof cashir akhrinayo ma laha miyaa?
Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Macalin, dhib malaan, hadda ka bacdi waa la soo bari doonaa insha Allah casharka, laakiin maanta raalli noqo, iska cafi, way ku soo laabanaya macalin, way soo quracane.
Haya adeer, dhib male.
Fatma, soo kaco, soo quracane. Maxaa ugu bixi waysa casharka? Maxaa kuugu dhacay maanta? Maxaa ugu bixi waysa casharka? Hay, gabartii Fatma ooyne, maxaa kugu dhacay?
Aab dugsiga u laabanay.
Oo maxaa?
Macallinku wuu dilaa hadaa cashar ka bixin.
Hay,
Mar walba dugsiga la ligu reebaa. Mar walba dugsiga la ligu reebaa.
gabartii Fatma, saas halihin, anaa aabbaa eh, anaa casharka baraa, maxaa?
May, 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 adi may bari kartid.
Oo maxaa?
Ingaada ma kasaysid, Qur'aan ma akhrin kartid.
Laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha illa, laa ilaaha illa Allah. Gabartii Fatma, dhib malahan, anaa hadda ka bacdi casharka ku bari doon. Hadda oomiya wax soo quraaco.
Hay aab.
Gabartii Fatma murugtada waay, qofka casharka baraysa ma lahan. Anigana markaa yaraa qur'aan ma barinin, markaa yaraa hooyga aabbahay dugsi ma ii geynin, ayagaa biyaha u dhaamin jiri, ayagaa xoolaha u raaci jiri. Maanta hadaa qur-aanka garan lahay, gabartii casharka ani ma bari lahayno, laakiin aniga ayada isku mid aan ahay. Maanta maxaa u qaban karaa? Nasiib dara ma aho. Gabartaa maalin walba dugsi lagu celiyo, maalin walba hala kalaan karo, maalin walba hala shukulo, waxba ha qabanin. Nasiib dara ma aho, nasiib dara ma aho, nasiib dara ma aho.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Subax kale maanta sayidka aada salaada aada waa la salaadana.
Asalaamu calaykum adeer.
وعليكم السلام.
Adeer, maxaa u fadhisaa?
Waa maxaa?
Dadka dhan Qur'aan ay akhrisanoyin, laakiin aad waa iska fadhisaa oo musxafkaan Qur'aanka akhriso.
Adiga mahadsantahay ya.
Hay.
Waa kana aan wax ma garanay, dadka baa qur-aanka ma aqrin karaan, alla kasii loo aqriyo ma garanay. Gabartay maalin walba dugsigaa lagu celiyaa, qofka casharka baraysa ma lahan. Ani maxaa sameeyaa? Alla maxaa sameeyaa? Alla ilaahi iyo caawi.
Adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa u ooynay?
Gabartay, wax ma igu dhicin, laakiin waxaan jeclahay Qur-aanka inaan akhriyo. Hadda sida loo akhriyo ma aqaani. Waxaan jeclahay gabarteyda inaan caawiyo, laakiin nasiib darrada waxaa waaye markaan yaraa dugsi ma lii geynin.
Oh sorry adeer, wallahi waa ku xumay. Intii yarteedka Qur'aanka bartay, marka hore waa inay hingaada baratay. Hingaada waxaa ku baran kartaa kitaabkan Atadbiiq.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabartay, mar haddaa hingaada barto Qur-aanka ma akhri karaa?
Haa.
Maasha Allah. Gabartay, kitaabkan intee ka helaa? Yaana i baraayo?
Adeer, maxaa aadaa madrasada Abubakar Sadiiq, waxaa jooga macallin dadka si fiican hingaada u bara, asagaa ku siinaa kitaabkana.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabartay, aniga duqaan noqday, da'aan noqday, carabkay culeysuu noqday, hataa wax ma baran karaa?
Waa baran kartaa, kuma xirna waxbarashada da ay dugsiga aad hingaada bar, Qur'aankana akhriskee.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabartay, waa iga farxisay. Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku xifdiyo. Dugsiga aadaa, hingaada haddaan baranaa, weliba haddaa aadaa dugsiga, hingaadaa soo baranaa, hingaadaa soo baranaa, dugsiga aadaa, hingaadaa baranaa.
منع سكن.
Asalaamu calaykum macalin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay macalin?
Waan fiicnaa adeer, maxaan kuu qabtaa adeer?
Macalin, waxaa rabaa inaan hingaada barto.
Maasha Allah, waan ku bari hingaada, waana ku faraxsanahay inaan hingaada ku baro si aad Qur'aanka keligaa u akhriso. Kitaabkan Tatbiiq ayaad ka barani doontaa insha Allah.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeey macalin, jazaak Allah khayr.
Hay adeer, kilaaska soo gal. Manaca Kharaja.
Manaca. Taraka.
Waqtigii la baxaya la gaaray, 6 saac waa meel raadsado.
Macalin.
Hapo ndiyo Sheikh Abdullahi anaanza safari yake ya kusoma kaida ili asome Qur'an na vile vile amsaidie mtoto wake Fatma. Kwa upande mwingine, Fatma anaonyesha subra ya hali ya juu, mara anachapwa, mara anafungiwa madrasa, mara anakatazwa kwenda nyumbani ili akale chakula, mpaka ikafika siku moja.
Fatma, kaale casharka kugu akhriyey. Intee waay casharka? Soo intee waa soo bixisa miya? Okay, iga daba dheh, waa ku akrinaya. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
الذي خلق فسوى.
الذي خلق فسوى.
Gabartii, hadda waxaa samaysaa, haddaa casharka rabtid inaad baratid, aayaddii waxaa ku celisaa 10 mar.